الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. نسأل الله تعالى إخلاص العمل. Waxaan bilaabaynaa Mukhtasaru Saxiix Albukhaari oo loo yaqaano Ibni Abi Jamr, kitaabu Ibni Abi Jamr. Waxaa bisha islaamiga Rajab waa 7, sanadka 1445 hijriga, waafaqsan 2024 bishii koowaad 19-keeda miilaadiga. Kitaabkaasaan bilaabaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo makaniyo inaan dhammayno, uuna noo fududeeyo, uuna ka dhigo acmaashayna mid u khaalisa liajlihi, liajli illah, acmaashayna mid u khaalisa inuu Ilaahay ka dhigo. Taasaan Alla ka baryaynaa. Waxaa muhim ah kitaabka markii la akhrisanaayo in la fahmo qofka qoray, in la fahmo kitaabkan asalkiisa waa Sharxu Mukhtasari Saxiix Albukhaari yaa la yidhaahaa. Saxiix Albukhaari mukhtasarkiisa oo weli lagu sii sharaxay waxaa la yidhaahaa Jamcu Nihaaya fi Badi Alkhayr wa Gaayatih, Jamcu Nihaaya fi Badi Alkhayr wa Gaayatih. Maca dalika waxa uu ku yahay macruuf kitaabun lilimaam alcaalim Ibni Abi Jamra Alasdiy yuu caalim ku yahay, caan ku yahay. Maqsuudkan waa matniga oo ah Mukhtasaru Albukhaari. Bukhaari radia allahu canhu, raximahu llahu tacaala, raximahu llahu taala. Ilan saxaabi ma saxaabi radia allahu canhu ka yar ma deeqdo, laakiin inta kale raximahullah ayaa la dhahaa. Wuxuu ahaa a'imatulxadiid midka u fuulsan. Waxaa la yidhaahaaba amiirulxadiid, amiiru ahlilxadiid aa la yidhaahaa. Waa bacda alqur'aan kitaabka kutubta loogu sii kalsoon yahay. Waa Bukhaari aabbihiisa wuxuu dhintay asoo mujuqa, hooyadiisaa korisay. Markay barbaarisay waxoogaa uu gaari 16 jir, Makay u soo waday asaga iyo walaalkiisaba ayagoo xajinaaya. Markay xajiyeen, hooyadiisa wuxuu ka codsaday inuu iska joogo Maka. Maka iyo Madiino ayuu daa'imay, uu wax ka bartay, asagoo dhalashadiisu ay tahay Bukhaaraa, magaalo ku taal dalka Ruushka oo Bukhaaraa la yidhaaho, meeshay ka yimaadeen. Markuu wax bartay wuxuu ku laabtay magaaladiisa Bukhaaraa, meel u dhow oo tuulo yar oo u dhow uuna ku geeriyooday. Waxyaalaha oo la soo gudboonaaday waxaa ka mid ahaa wuxuu la kulmay mujaadalatu khalqi alqur'aan. Qur'aankaa la uumay iyo lama uumin, makhluuq ma aha, makhluuq waayo, aada loogu murmi jiray. Taasuu la kulmay. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha isaga la soo gudboonaaday in loo soo shiray Baqdaad, loogu yeeray, loo soo shiray oo la yidhi: "Bukhaariyow, Qur'aanka makhluuq miya?" Makhluuq waay hadduu dhahana dhib weyna dhalanaya. Waa imaam almuxadithiin, meeshuu maray dad badanaa maraya. Makhluuq ma ah hadduu dhahana, boqorkaas waa qofkii warkiisa diid wuu dilaaba, naftuu ka gooyaa. Qur'aankaa intii lagu dul akriya, qur'aankan makhluuq maya mismaya? Markaasuu yidhi: "Shanqartaadaas aan maqlaayo makhluuq waay, shanqartaadaas oon maqlaayo qof yow makhluuq waay." Wuxuu ula jeedaa soodkaaga makhluuqa ula jeedaa, qur'aanka makhluuqa ulama jeedo. Waa laisku buuqay marka, qur'aanka makhluuq waayo dhaho, makhluuq waayo dhahay, qur'aanka lagu buuqay. Sheekhii aakhir dambe markii la weydiiyeyna wuxuu sheegay inuu xiiladaysanayey.
Cadowgiisa marka batay, wuu ka cararay magaaladii. Magaala la yidhahda Samarqandi ayuu tegey oo ku taalay Bukhaari meel u dhow. Meeshii markuu tegey waxaa la ogaaday Qur-aanka makhluuqa inuusan dhihin, uu ku adkaystay inuusan Qur-aanka makhluuq ahayn. Waa loo yimid, la barbariyey. Markuu damac inuu laabta wuxuu yidhi: "Allow, ardadii waa iqaadi laadahay idoo ciido waasaca, allow i oofso anoo muslima." Haddii nolosha macnaha haddii geerid ii khayroon tahay, waa taasna waa la ogol yahayoo waa tii qofka haddii muslimka hadduu u dhibto u yaabo naftiisa uu dhihi jiray oo loo fasaxay: "Allaahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii wa tawafanii maa kaanat alwafaatu khayran lii." Allow, nolosha hadday ii roon tahay i noolee, haddii geerida ii roon tahayna allow i dil. Asaga marka hadal micnahaas wata xambaarsanuu dhahay. Hadalkaa bidhaantiis ma laakiin wuxuu dhahay hadal micnahaas xambaarsan. Fariska wuxuu dhahay laysoo kooray, fariska loo soo koorayey. Markuu 20 tallaab xaggeed u qaaday farastii, waxoogaa madaxa ay xanuunaya, wax yar isuga, wuu jiifsaday. Waa un loo ziyaadiyey, maba ka kicinba, waa geeriyooday, khalaas. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha lagu xusuusto, magaalada Baqdaad ayaa loo shiro, la yidhi maantay nin caalim ahaa yimid oo dalka Bukhaara ka yimid, ninkaasaan waraysanaynaa. Ninkaas magaalada Bukhaara waa dal maxaa, magaalada Bukhaara iyo Baqdaad isku mid maaha. Bukhaaruu nooga yimid, ninkaasana soo salaamay, waan su-aalaynaa. Waa loo ururay. 100 xadiid ayaa 10 qof loo kala dhiibay. Xadiidka maca sanadkiisa oo isdabamarsan, isku walaaqan aa loo dhiibay. Halkan qofa akrinaya: "10-kan xadiid sax mayaa, sheekhow?" Mid kale soo dab istaagaa, waa taruurixina: "10-kan sax mayaa?" Wuu ka aamusaa. 10-kii qofood min 10 markay akhriday 100 xadiid waa markaasuu awal ka soo bilaabo. Xadiid kastaa sanadkiisuu la doontay: kan sanadkiisa kan maaha, kan waay, waad qaladay, kan waay, waad qaladay. 100-kii xadiid asoo markaas un uu maqlay ayaa aqoontiis hore oo u kaashiday isku taxay. Waxaa loo qiray inuu yahay imaamulmuxadithiin. Ilan qofka macruufka waxaa la yaqaanaa xadiidka markuu akhriyo asoo uu dul taagan yahay inuu tixi waaya laga yaabaa, laakiin isaga Ilaaha siiyey hibo aqoon dheeraad leh. Marka ninkaas kitaabkiisa mukhtasaraad badan uu leeyahay, kana ka mid ah mukhtasarkan Abajamra ka mid ah, waxaa ka mid ah Jawhar Albukhaariga ka mid ah, waxaa ka mid ah Adab Almufrada ka mid ah. Laakiin kan waa saxiix horta, Jawhar Albukhaarina waa saxiix. Adabkan insha Allah markii aan uu Alla nomakaniyaan ka sheekayn doonaa, laakiin horta kan waa saxiix. Maca daalika xoogaa yar buu laleeyahay dhexdhexda kitaabka khaasaan aan haysano. Waxaa aada u dabagalay Sheikhulalbani, wuu xulay wixii cillad uu leeyahay, wuu dul saaray si uu u daweeyo. Marka kitaabkaasaan bilaabaynaa, Ilaahay inuu noo fududeeyo aan Alla ka baryaynaa. Maca daalika camalkaa inuu ka dhigo mid u khaalisa liajli illaah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha annahaa qaalat: awalu maa budi'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama min alwaxyi alru'ya saalixa fi lmanaam, fakana laa yaraa ru'ya ilaa jaa'at mithla falaqi subxi, ثuma xubiba ilayhi alkhalaa, wa kaana yakhluu bigaari Xiraa fayataxanathu fiih, wa huwa tacabudu layaali alcadadiy, huwa tacabudu allayaaliya dawaati alcadad. Xadiidkan hadda noo qoran Caaisha weriday, Laakiin aslu lxadiid waa Khadiija iskale, Khadiija bintu Khuwaylid ayaa iskale, waa saxaabi. Ayadaas waa umulmu'miniin, tan waa umulmu'miniin. Qoftaa nabaga la joogtayba nabaga ay toos ooga heshay. Haddii kaleba warkii Khadiijo ayaa si quman usoo gaaray. Can Caaishata waxaa laga wariyay, umi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood ahayd, radia Allahu canha, annaha Caaisha qaalad, waxay tidhi: awalu maa budi'a bihi rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, awalu maa shay midkiisa koowaad, budi'a bihi rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle lagu bilaabay oo min alwaxyi waxyi ah, alru'ya saalixatu, waa riyo suuban, riyo suuban, filmanaam, hurdadii fiigeed uu ku riyoodo, rayo fiican oo fasirkeeda waafaqsan ayuu ku riyoon jiray. Wuxuu arkaba si dhab ay u furmi jireen. Riyada waxaa la yidhaahaa, axaadiis badan waxay sheegtaa, axaadiidka qaarkeed waxay sheegtaa in ay tahay 60 juz, juz ka mid ah waxyiga, waxyigoo 60 qeyb loo qeyb, qeyb ka mid ah. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam riyadiisa waaba waxyi, riyada nafteeda waxay ahayd. Fa kaana rasuulku wuxuu ahaa laa yaraa ru'yaa, mid aan riyo arkin, ilaa haddii uu arkaba jaa-ad, way iman jirtay, mithla falaqi subxi, subxi dhambalankiisa oo kale ayadoo ah. Salaad subax hadday dhambalatay dilaacdo, miyay dib u noqotaa? Habeen kale miyaa la galaa? Waa maya, so un maalin ma aha. Saas oo kale ayadoo ah yuu arkaayey oo dhab ay u furunto riyadaasu muddo waday. Uma markaa kadib xubiba ilaahi, rasuulka waxaa la jeclaysiiyey alkhalaa, gooni ahaansho, inuu keligiis gooni noqdo, uu cibaadaysto, cibaado uu la go'o. Wa kaana waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yakhluu mid ku gooni ahaada bigaari Xiraa, godka Xira la yidhaaho, buur Xira la dhaho oo Maka u jirto 3 kilomitr u jirta. Hadda Maka inay dhex gashaan u malaynaya. Buurtaasuu ku khalweyn jiray. Gaar waxaa la yidhaahaa godadka buuraha ku yaal, god ka mida ayuu geli jiray, uu ku cibaadaysan jiray. Fayataxanathu fiih, fayataxanathu, waa cibaadaysan jiray, fiihi, godkaasuu ku cibaadaysan jiray, godkaas ayuu ku cibaado falan jiray. Wa huwa taxanudka attacabudu, cibaadaysa waaye, allayaaliya, habeeno la cibaado guto, dawaati alcadadi, tir u saaxiiba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisana ma taam noqonin. Nabi kaloo Madiine oo Maka kaga soo horreeyena ma jirin oon Ibraahim ahayn. Cibaadadiis maxay ku saabsanayd? Waxay ku saabsanayd haraa min millati Ibraahim ka haray, wax yar oo millati Ibraahim ka haray dadka qaar ay haysteen yuu helay, iyo tadabbur iyo cibro uu caalamka ka qaadan jiray uu mista alle fiiradeeda. Xadiidkan wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheyga koowaad lagu bilowda wuxuu ahaa riyo saalixa. Riyadiisna waxay ahaan jirtay salaada subax fijrigeeda markuu dhasho, sida loo hubo inuu waa ka dambeeya ayaa riyadiisa inay furmayso loo hubay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la jeclaysiiyey markaa kadib inuu gooni ahaado, gooni meel gaar ahoon buuq lahayn inuu tago. Meeshaas wuxuu ka dhigtay Gaaru Xira, buurta Xira la dhaho godkeed. Gaari Xiraa haddii la dhaho waa makaan macluuma, Xiraa-in haddii la dhahan buur Xira la dhaho godkeeda waa nakiro, labadaba waa la akhriyey. Wuu ku cibaadaysan jiray meeshaas habeeno oo tira tira ah, habeeno tira ah, dhowr habeen. Tiradaas adad mucayana lama soo sheegin, oo hadba markii ay ka go'do sahaydu uu noqon jiray, waa soo zaad qaadan jiray, waa soo laabmi jiray.
Haddana meeshiisuu ka wadi jiray. Cadad go-on ma ahayn habeenadaas. Can Caaishata radia allaahu canha umi lmu'miniina annahaa Caaisha qaalad waxay tidhi: awalu maa shayga koowaad budi'a bihi rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka lagu bilowday, min alwaxyi, waxyiga xaggiisa looga bilowday, alru'ya saalixatu, riyadii ficneed waaye, filmanaami ku riyoodo. Fa kaana rasuulku wuxuu ahaa laa yaraa mid aan arkin ru'ya, ru'ya aan arkin, ilaa haddii u arko jaa-ad way imaanaysay midla falaqi subxi, subxi dhabalagiis xaal ay la mid tahay. Tuma markaa kadib xubiba ilayhi khalaa, gooni ahaansho ayaa la jeclaysiiyey. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yakhluu mid ku gooni noqdo biqaari Xiraa, ku khalweeya. Khalwo micnaheeda gooni ahaansho waa meeshaasuu ku khalweyn jiray, ku cibaadaysan jiray. Fayataxanathu fiihi, meeshaasuu ku cibaadaysan jiray. Wahuwa taxanudka atacabudu, cibaadaysi waay. Allayaali habeenu la cibaadi guto dawaati alcadadi, tiro u saaxiiba, qabla an yanzica ilaa ahlihi wayatazawadu lidalika huma yarjicu ilaa Khadiijata. Waa cibaadaysan jiray ilaa goormaa? Qabla an yanzica, intuusan u laabanin, ilaa ahli, ahalkiisa, ahalkiisa intuusan u noqonin yuu cibaadaysan jiray. Markuu laabtaana wayatazawadu, waa soo zaad qaadan jiray, lidaalika kaas taxanudkaas u soo zaad qaadan jiray. Raashinka badanaa saas loo isticmaalaana waxay u badan tahay inay tahay geeda la daango, lianna daangada haddii la dhigo ma urto, karis kalena uma baahna. Daangadaasay shiidin jireen safarayda Carabta isticmaali jiray. Daangadaasaa la shiidaa, weela lagu shubanaa, waa la qaadanaa. Mar allaal markii loo baahdo waa la qooshaa, waa raashin, waa mishaali bisil waa la cabaya, saasaa la yeeli jiray. Laakiin isaga hadda ma uuna noo sheegin timir miyaa, daangadaas miyaa, ma unoo kala sheegin. Timirtiin saasoo kale waa karis ma u baahna, karis ma u baahna. Wayatazawadu, waa saxi qaadan jiray, lidaalika tacabudkaas uu saxi qaadan jiray. Tuma markaa kadib yarjicu, waa noqon jiray, ilaa Khadiijata fayatazawadu limithliha xataa idaa jaa'ahu alxaq wahuwa fii gaari Xiraa fajaa'ahu almalak faqaala: iqra'. Qaala: ma anaa biqaari. Qaala: faakhadanii faqadanii xataa balaga mini aljahda huma arsalanii faqaala: iqra'. Faqultu: ma anaa biqaari. Faakhadanii faqadanii athaaniyata xataa balaga mini aljahda huma arsalanii faqaala: iqra'. Faqultu: ma anaa biqaari. Faakhadanii faqadanii athaalithata huma arsalanii faqaala: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu zaad qaato, huma yarjicu ilaa Khadiija, huma yarjicu ilaa Khadiijata, Khadiija u noqon jiray markii zaadka uu ka dhammaado. Fayatasawadu limithlihaa, tiradii oo kale ayuu usoo zaad qaadan jiray, saxay usoo qaadanayaa, xataa idaa jaa'ahu alxaqu, ilaa uu xaqi u yimaado, asagoo ku sugan xaqii u yimaado. Xaqi waa waxyiga. Xataa jaa'ahu alxaqu, xaqi waxyiga ah ilaa uu u yimaado uu saas yeeli jiray. Wahuwa isagoo fii qaari Xiraa, buurta Xira la dhaho godkeeda ku sugan. Fa jaa'ahu, waxa u yimid, almalaku, malag ayaa u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi malagi: iqra', akhri. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ma anaa biqaari'in, ma ana aniga ma ihi, biqaari'in mid wax akhriya ma ihi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaana ma akhrin jirin, waxaana ma qori jirin. Taas idan isaga waa uu mucjizo. Laakiin dadkan kale waa wacay, qof ebedkiisa aan waxba akhrin, waxba aan qorin, aqoon maba yeeshaba. Laakiin isaga calayhi salaatu wasalaam inta culuumuha caalamka ka jirta kulligood min sadrihi kasoo burqatay. Maca daalika asagoosan waxba qorin waxna akhriyin ayuu Alla ku shubay. Ma anaa biqaari, mid wax akhriya mihi aniga. Qaala, wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fa akhadanii, wuu i qabtay, faqadanii, waa i marmaray, xataa balaqa, ilaa uu gaaray, xataa balaqa, ilaa uu gaarsiiyey, mini aniga aljahda, dhib ilaa uu i gaarsiiyey, i xanuujiyey iyuu i mujuujiyey. Tuma markaa kadib arsalanii, waa i diray.
Qaala wuxuu yidhi: iqra, akhri. Faqultu waxaan dhahay: maa anaa biqaari, maa anaa maxaybaa, maa ayu shayin sheegeebaa ana aniga biqaari'in aan akhrin karaa, maxaan akhriyaa? Ma anaa biqaari, maxaan akhriyaa? Kolka hore maxay ahayd? Waxba ma akhriyo. Haddeer waxay joogtaa maxaan akhriyaa waayahay. Fa akhadanii waa i qabtay, faqadanii waa i mujuujiyey, athaaniyata midii labaad, mid labaad yuu imajuujiyey, xataa balaqa min aljahda ilaa uu dhib i gaarsiiyey. Uma arsalanii faqaala wuxuu yidhi: iqra, akhri. Faqultu waxaan: ma anaa biqaari. Fa akhadanii faqadanii thalithata, mid saddexaad uu majuujiyey. Uma arsalanii waa i diray, faqaala wuxuu yidhi: iqra. Tii labaad waxaan idhi ma anaa biqaari'in, maxaan akhriyaa bay ahayd. Tii saddexaadna ma anaa biqaari'in, maxaan akhriyaa bay taagan tahay weli, ilan tookada hor la xanuunjiyey. Markaas Alle wuxuu yidhi Jibriil: iqra, akhri, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa akhri, alladii allihi khalaqa uumay khalaa'iqda. Khalaqa alle waa uumay, alinsaana aadami ayuu uumay, min calaqin xinjiru ka uumay. Iqra, akhri, wa rabbuka rabbigaagan xaal al akraama midkii karaama leh uu yahay, midkii karaama leh, aada u karaama leh uu yahay. Waayahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii qaaru Xira uu ku cibaadaystay muddo, sikadiisa waxaa u yimid Jibriil. Markaasuu yidhi: iqra, akhri. Wuxuu yidhi: waxba ma akhrin aqaan aniga. Waa qabtay. Koowgii hore asoon lala hadlin ayaa iqraa la yidhi. Markuu yidhi ma anaa biqaari, waa la qabta, la majuujiyey, waa la sii daayey. Mar labaad le haddana iqra, wuxuu dhahay ma anaa biqaari. Tan labaad waxaa lagu fasiraa ma anaa biqaari'in, ma ayu shayin sheegeybaa anaa biqaari'in aan akhriyaa. Waxaa lagu lifaaqayaa riwaayad kala jir, fii riwaayatin maadaa aqra'u, riwaayadaasaa lagu lifaaqayaa, maxaan akhriyaa waay tookada labaad. Haddana wuu qabtay, wuu mujuujiyey, wuu diray. Mar saddexaaduu yidhi: iqra. Faqadanii thalithata huma arsalanii faqaala: iqra bismi rabbik, iqra bismi rabbik, iqra, akhri, bismi rabbik. Macnaa wuu isii daayay waay. Markii la majuujiyey wuu isii daayay, intaasoo jeerba waa lasii dayn jiray. Aakhir dambe wuxuu yidhi: akhri Allaha magaciisa akhri, Ilaahay magaciisa akhri, Ilaahaasoo uumay khalaa'iqda uumay. Khalaqa ay khalaa'iq, alkhalaa'iqa. Khalaqa alinsaana min calaq, khalaqa alinsaana bani aadamkii uumay, insaankii uumay, min calaq xinjiru ka uumay. Bani aadam waa insaanka naf ahaantiisa oo aadamiga ah, cara laga uumay. Kan laga uumay xinjirta waa awlaadul aadam. Xinjirtan waxay ahayd un biyaha markii uu riximka ay ku dhacaan ayaa way isbedelaan ilaa 40 maalmood ay isbedelaan. Markay isbedelaan kadib waa markii la habaynaayo oo laga dhigayo makhluuq uuman. Aqbala an yanzica ilaa ahlih. Waxa ay noo joogta awal muxuu ahaa lafdiga wahwa atacabudu allayaali dawaati alcadad qabla an yanzica, intuusan u noqonin ayuu cibaadaysan jiray, ilaa ahlihi reerkiisa intuusan u laabanin ayuu cibaadaysan jiray. Fayatasawadu waa sahay qaadan jiray, lidaalika kaasoo sahay u qaadan jiray, sahay u qaadan jiray mar labaad. Uma yarjicu waa noqon jiray ilaa Khadiijata, Khadiija u laabmaayey, Khadiija binti Khuwaylid u noqonayay. Fayatasawadu waa soo sahay qaadan jiray, mithlahaa layaalidii oo kale yuu sahay soo qaadan jiray, xataa jaa'ahu alxaqu, ilaa xaqi u yimaado, ilaa xaqi uu u yimaado saasuu u soo sahay qaadan jiray. Wahuwa isagoo biqaari Xiraa, goodkii Xiraa la dhahay ku sugan. Fa jaa'ahu lmalaku, malag ayaa u yimid, waa waxyigii. Fa qaala wuxuu yidhi malagii: iqra, akhri. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ma anaa biqaari'in, ma ana aniga miihi biqaari'in mid akhriya. Koogi hore waa. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fa akhadanii wuu i qabtay, faqadanii wuu i mujuujiyey.
Kilkish haddii la geliyo qofka waa laka soo sada la yeelo, waa imajuujiyey. Uma xataa balaga mini aljahda, xataa balaga mini, ilaa uu i gaarsiiyey aljahda, dhib wuu i dhibay, xanuujiyey waa. Uma arsalanii, waa idare, isii daayey, waa isii daayey. Faqaala, wuxuu yidhi haddana: iqra, akhri. Faqultu, waxaan dhahay: ma ana biqaari'in, maxaan akhriyaa? Maxaan akhriyaa? Joogta maanta maxaan akhriyaa? Waa tookadii labaad. Tookadii koowaad la majuujiyeyba maxaan akhriyaa? Waa maxaan akhriyaa? Fa akhadani, waa i qabtay. Markii koowaadoo la qabtay, la majuujiyey, koow hor waxaa la horta akhri. Ma ana biqaari yiri, waxaan akhriya ma aqaan, waxba ma akhriyo aniga. Wuu qabtay, wuu mujuujiyey, waa sii daayey. Markaasuu yidhi haddana: iqra. Waxaan dhahaa buu yidhi: ma anaa biqaari, maxaan akhriyaa? Faqadanii thaaniyata, tookadii labaad yuu i majuujiyey ilaa uu i gaarsiiyey dhib, wuu isii daayey. Markaasuu yidhi: iqra. Faqultu: ma anaa biqaari, maxaan akhriyaa buu yili joogtaa. Fa akhadanii faqadanii thalithata, saddexaad u majuujiyey. Uma arsalanii faqaala: iqra. Marka iqra, akhri, bismi rabbika, rabbiga magaciisa akhri, alladii rabbi allihii khalaqa. Waxaa bannaan iqra mustaciinan bismi rabbika in la dhaho, laakiin daahirka in loo daaya roon. Iqra, akhri, bismi rabbika, rabbiga magaciisa akhri. Waa tan markii qur-aanka la akrinaya suurad kasta bismillaahi la hormariyo. Alladii allihii khalaqa uumay khalaa'iqda, khalaqa alinsaana, banu aadamkii uumay, min calaqin, xinjiru ka uumay. Banu aadamka leh maxaa loo sheegay? Isaga waa lisharafiha. Maca daalika nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa aadamiyin ka tirsan, isaga ayaa ka tirsan aadamiyiinta waxyiga loo soo dejiyey. Iqra, akhri, wa rabbuka, rabbigaan xaal alakraama, markii karaama aad u leh, rabbigaago karaamo weyn leh. Wa rabbuka, rabbigaaga xaal alakraama, midkii karaamo badan u leh. Waayahay, wa rabbuka alakramu kelmadan waxay ku xiriirtaa un bilowgii iyo isku mid waa. Iqra bismi rabbika alladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram, intuu ku joojiyey bis. Iqra, akhri, wa rabbuka, rabbigaagan xaal alakramu, midkii karaamo badan uu yahay. Afcalu tafdiilkii oo yaqiin maaha, axad la tartami kara ma jiro. Farajaca biha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waa uu la laabtay kelmadii, yarjufu fu'aadu, asagoo qalbigiisa uu gelgelinaayo. Fadakhala calaa Khadiijata binti Khuwaylidin faqaala: zammiluunii, zammiluunii. Fazammaluuhu xataa dahaba canhu rawc, xataa dahaba canhu rawc. Faqaala likhadiijata wa akhbaraha alkhabara: laqad khashiitu calaa nafsii. Faqaalat lahu Khadiija: kalaa wallahi laa yukhziika Allah abadan, inaka latasilu raxima wataxmilu lkalla wataksibu almacduum wataqri aldayf watuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Faاnطalaqat bihi Khadiijatu xataa atat bihi Waraqata ibna Nawfal ibni Asad bin Cabdilcuzaa ibni cami Khadiijata radi allahu canha. Farajaca rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waa laabtay, biha kelmaydii ula laabtay, yarjuf asoo uu gelgelinaayo, fu'aadu qalbigiisa asoo gelgelinaayo, ila waxaan uma baran, as waa wax ku cusub sanaya. Fadakhala, waa galay, calaa Khadiijata, Khadiijo u galay, binti Khuwaylidin ahayd. Faqaala, wuxuu yidhi: zamiluunii, iduduuba, iduuduuba. Waa la duuduubay. Fazammaluuhu, way duuduubeen, xataa dahaba canhu rawcu, xataa dahaba, ilaa uu ka tegay, canhu, nabiga xaggii, arroocu, argagaxi, ilaa argagaxiisa uu zuulo uu duuduubnaa, ilaa argagaxi uu ka zuulo duuduubnaa. Faqaala likhadiijata, Khadiija wuxuu ku yidhi, wa akhbarahaa, xaal u sheegay, alkhabara, warka, asoo warbixinta u sheegaya, wuxuu ku yidhi warbixinta kadib: Laqad khashiitu calaa nafsii, laqad xaqiiqa khashiitu calaa nafsii, maanta nafteedan u baqay, nafteedan u baqay. Faqaalat lahu Khadiijatu, Khadiija waxay ku tidhi: Kalaa ka aal, naftaada uma aad baqin. Kalaa ka aal, nafta inaad u baqda ka aal uma aad baqin, waxba laguma yeelaayo. Wallaahi aan ku dhaartay, laa yukhziika Allaahu, al kuma hoojinaayo, abadan abedkaa. Maxaa yeelay innaka adiga latasilu, waad xidhiidhisaa, alraxima, qaraabadaad xidhiidhisaa, wa taxmilu, waad qaadaa, alkalla, sheyga culus ayaad qaadaa, sheyga culus oon la qaadi karin aad qaada, oo ah dulqaad weyn. Dhib kastoo loo geysta nabiga wuu dulqaadan jiray. Wa taksibu, waad kasabtaa, almacduuma, sheyga aan la heli karin, aan la helin ay agtaad laga helaa. Oo maxay? Waa xilmiga dulqaadka zaa'idka ah oo qof kasta aan samayn karin yuu sameeyaa. Wa dulqaadka waaye hadda macduumka la sheegaayo. Wa taqrii, waad soortaa, adlayfa, martadaad u soortaa, u loogtaa oo si fiican u soo dhoweysaa. Wa tuciinu, waad u kaalmaysaa, calaa nawaa'ibi alxaq, xaqa xaaladihiisoo cusub yaad u kaalmaysaa, xalka xaaladihiisoo cusub oo kurbada qofka haddii laga gooyo isoo kurbaysa intuu yimaado kurbadii laga zuuliyo, zuulintaas waa xaq, kurbadana waa shay cusub, markaas qofka ma kurbaysna. Dabeecadahaasuu ku dhaqmi jiray. Fandalaqad, way la tagtay, bihi nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiijatu, Khadiija ayaa la tagta waday, xataa aatad bihi, ilaa ay u geysay Waraqata ibna Nawfal, ilaa ay u geysay Waraqata ibna Nawfal, ilaa ay u geysay waday, Waraqay u geysay, ibni Asad ibni Cabdilcuza la dhihi jiray, ibni cami Khadiijata, Khadiijo adeerkeeda, adeerkaas wiilkiisa ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka laabtay meeshii uu Khadiijo u galay, uu yidhi: Iduduub, ila weli argagaxee ku laaban, argagax weli kusii baaqiya, waa la duduuba ilaa uu ka zuul argagaxi. Khadiija markuu u warramaa wuxuu yidhi: Maanta nafteedan u baqay. Khadiija waxay tidhi: Kalaa, uma aad baqin, dhib kuma gaaraayo, wallaahi aan ku dhaartay Ilaahay kuma hoojinaayo ebedka. Maxaa yeelay adiga qaraabadaad xidhiidhisaa, culays weyn ayaad qaada oo dulqaada, shay macduum ahna waad kasabtaa oo dabeecad fiican waa, martidaad soortaa, khayrka sheygiisa cusubna waad u kaalmaysaa. Markaasay waday, waxay u geysay Waraqata ibna Nofal ay u geysay Khadiijo. Waa nin waayeel ah buu ahaa, waaye araga ninkaasi u geysay. Farajaca biha Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka alle kelimadii ula laabtay, yarjufu xaal uu yarjufu fu'aadu, xaal wadnihiisa qalbigiisa uu gilgilinaayo. Fadakhala, waa u galay nabiga calayhi salaatu wasalaam, calaa Khadiijata, Khadiijo u galay, binti Khuwaylid ahayd. Faqaala, wuxuu yidhi: Zammiluunii, zammiluunii, iduduuba, iduduuba. Fazammaluuhu, way duduubeen, xataa dahaba, ilaa uu ka zuulay, canhu, nabiga xaggii, arroocu, argagax ilaa uu ka zuulaa la duduubay. Xoogaa markuu degsaday wuu soo toosay, asuu u sheekayna Khadiijo. Faqaala likhadiijata, Khadiija wuxuu ku yidhi oo zawjadiisa ah, wa akhbaraha alkhabara, asagoo warka u sheegay kolkoraba: Qad khashiitu calaa nafsii, maquul qolkii qad khashiitu calaa nafsii waa ama warbixintii horay u dhammaatayba. Wuxuu yidhi: Maantay nafteedan u baqay. Faqaalat, waxay tihi Khadiija lahu, faqaalat lahu Khadiijatu, Khadiija waxay ku tidhi: Kalaa ka aal, naftaadu ma aad baqin, dhib kuma soo gaaraayo. Wallaahi han ku dhaartay, maa yukhzika Allaahu, alla kuma hoojinaayo, abadan ebedka. Innaka adiga la tasilu, waad xidhiidhisaa, alraxim, qaraabadaad xidhiidhisaa, wa taxmilu lkalla, culayskan waad qaadaa, wa tagsibu lmacduuma, shay aan la heli karinna waad kasabtaa oo waa lagaa hela, agtaada laga hela, oo ah xilmiga dulqaadka. Wa taqri dayfa, martida ayaad soortaa, wa tuciinu, waad u kaalmaysaa, calaa nawaa'ib alxaq, xaqa midkiisa soo dersa oo cusub yaad gacan siisaa. Fandalaqad, way la tagtay, bihi nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiijatu, Khadiijo ayaa la tagtay, xataa aatad bihi, ilaa ay u geysay Waraqata ibna Nowfal, ilaa ay u geysay ibni Cabdil Waraqata ibna Nowfal Ibni Asad ibni Cabdilcuza ibni cami Rasuulillaahi sala Allahu maya, ibni ama Khadiijata dheh, ibni cami Khadiijata, Khadiijo adeerkeeda, adeerkaas wiilkiisa ah. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.